Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan oo ah xabaalaha Naasa Hablood ee bariga caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, wasiir hore Nuux Axmed Cismaan oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, kana mid ahaa macallimiintii ugu horreeyey ee Somaliland. Wasiiro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mas-uuliyiin, waxgarad iyo madax dhaqameed ayaa halkaasi tacsi uga diray marxuumka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa maanta geeridu waa xaq. Waxaa maanta geeriyooday macalina oo sharaf badnaa oo 80% ardaydii ka soo baxday madaxda noqotay macalinka uu ahaa. Anigu saaxiib baan gaar u ahayn. Waxa Ilaahay uga barya in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, eheladii iyo saaxiibadii iyo qaranka sabrii baan ka siiyo. Waa shaksi aanan marna xiriirka aan lahayn, aanan dhihi aanan iloobi karin buu ahaa. Ilaahay baan u baryeenay in naxariista janno ka waraabiyo. Waana arrin geeriduna waa xaq oo wayna wada sugaysa kulligeedba, waa la kala horeynayaa uun. Marka Ilaahay baan uga baryay inuu janno halka ugu sarreysa fadhiisiyo biidnillaahi alkariim.
Eheladii, carruurtii, qaraabadii uu ka tegey wasiirkeennii hore madaxtooyada Nuux oo taariikh Nuux Axmed oo taariikh weyn ku leh Somaliland, oo ahaa dadkii waxbarashada Somaliland bilaabay, tiir dhexaad ka ahaa, dad badan oo maanta mas-uuliyiina soo saaray, muddo inaa iminka xanuunsanayey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waa nin taariikh weyn ku leh oo magac weyn ku leh Somaliland oo ka baxay. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Carruurtii iyo xaasaskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankaba waan ka siyaasadeynayaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, annagoo maanta joogna geeridii Nuux Axmed Cismaan oo maanta ku geeriyooday magaalada caasimadda Hargeysa, waanu aaskiisii iminka dul taagannahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay sabir iyo iimaan Ilaahay quluubtooda ku camiro. Waxaanu ka tacsiyeynaa qarankao dhan, in qaranka ka baxay buu ahaa, waana sidaa la sheegay, waa waddadii aynu wada haynay dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala isaga iyo maytaadka kale muslimiintaba inuu u naxariisto, isagana si gaara Ilaahay Janatulfirdows alaclaa uu u geeyo. Dee dhammaanteen waa nin soo shaqeeyee, saamaxaad ayaa aynu u fidinaynaa raggii is yaqaaneen ama ay kaftami jireen ama ay soo wada shaqeeyeen, iyagana tacsi gaara baanu siinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii Nuux Axmed Ismaan. Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa Nuux. Sidaa la sheegay, waxtar badanna dalkan wuu lahaa. Macallimiintii ugu horreysay ee dadka waxbartay buu ka mid ahaa. Iskuulka tradiska Hargeysuu ka soo shaqeeyey, raggii bilaabay ahaa. Institutka Burcuun badan haystay. Wuxuu ahaa nin taariikh wanaagsan ku leh ummadda dhexdeeda, oo nin goba oo nin Ilaahay ah oo ceeb yar oo wanaagsan, oo dadka had iyo goor wixii jilicsanna had iyo goor u naxariisan jiray. Annaku waanu wada shaqaynay, golaha wasiiradaanu isugu nimi, aniga Cawiliya isagu. Ilaahay naxariis janna ha siiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wasiirka madaxtooyada u magacaabay. Dowladdii dambena Riyaalana wuu ka ahaa wasiirka madaxtooyada. Addoon goba buu ahaa oo aan soo wada shaqaynay oo aada u saaxiibnay, oo inkastaanu kala daaweyneyn haddana aan wax badan ka faa'iiday. Nuux Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Ehelka iyo aqaaribta iyo dadkii uu ka tegey, caruurta caruurteedii baa nool, taran badan buu leeyahay. Ilaahay dhammaantood samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dhallinyaronimadii baan dee anigu waan xogaa ka aqaanaa.
Waxaa weeyaan anigu 1958-dii baan secondariga Camuud galay. Marka aan secondariga Camuud galay, iskuulka Boorame elementaryga ah ayuu macallin ka ahaa. Markaa waxaanu isku kalaas ahayn Professor Saleebaan, waa taqaan nimka Camuud madaxa ka ah, yaanu isku kalaas ahayn. Markaa Boorame waxa meeyarka Boorame wuxuu ahaa Ibraahim Xiixle. Berigaa waktigii Ingiriiska meeyarada degaankaas lagama soo magacaabi jiray, Ingiriisku meeshuu dowlad ka soo magacaabi jiray. Marka meeyarka Boorame Ibraahim Xiixle uu ahaa. Waxaan xasuusnahay oo kale inuu ahaa Xaaji Bandare, howlaha guud buu hayey, howlaha guud buu hayey. Waxaan mudo tuurna inuu ahaa DC inuu ahaa baan filaya, saasaan u yara malaynayaa. Adigu markaanu taqriiban sanad joognay ayaa la dhameeyey secondariga Sheekh. Markaa waanu guuray, kolaya ahaan baanu ku guuray. Markaa iskuulkii markaa wuxuu noqday secondary uu noqday, waxaan leeyahay intermediate noqday. Markaa jaamacadda Sheekh ayaana markaa secondariga Sheekh baan u guuray. Markaa Ilaahay u naxariistee, nin aad iyo aad u degan buu ahaa, dadka aad ugu maxaan ku dhahaa maarata raxmad badan buu ahaa. Anigu dee waktigan dee uu wasiirka ahaa, waktigaan dibadda ka imay ahaydoo yacni wax badan maanu isaqoon, laakiin maanu xasuusnahay inuu nin aad iyo aad dadka u soo joogsada ee aad iyo aad u ixtiraama ee la wada shaqeeya. Waxay wada shaqayn jireen dee Siciid Sulubiyo qolooyinkaas ay wada shaqayn jireen, Cawl iyo qolooyinkaas. Marka anigu dee waktigaa hore oo dee qolooyinkan dee ay ka horreysay ayuuma dee istiqinay. Waxaan xasuusnahay oo kale dee naga sheekeyn jiray. Waxaan xasuusnahay oo kale markii uu guursanayey, waxaan garanayaa inuu igu yidhi waxaan ka kalweynay isaga iyo xaaskiisa, isagoo meesha la yidhaaho Kilaha ee Sheekh yuu kala luweyey xaaska gabadha uu guursaday, Canab Ducaalay baan filaya. Wuxuu ku aroosay Beerato masaajka dhinaceeda. Waxaan xasuusnaa annagoo yaro ciyaarayna, ku ag ciyaarayna, inuu guri Soomaali aqal Soomaali layidhi waa arooskii oo halkaa lagu aroosayey. Wuxuu yidhi beera Sheekh ilaa Beerato waan lugeynay buu yidhi, lug baan ku tagnay Beerato.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Nuux Axmed, walaalkay in adeerkay, raggii ugu horreeyay dee tafaasiir badan ka bixiyo ku noqon maayo, oo labadii wasiir hore iyo wasiirka cusuba bidixdeeda fadhiya way ka hadleen. Cali Xaaji Maxamed in adeerkay oo aad u yaqaanay isna sidaa uu Cawli yaqaanay la mida ayaa ka warramay. Wuxuu ahaa anuu ilaa 65-kii markaan dalka imi baan isbarannay, ilaa xilligaa ilaa maanta nin bini aadmi la midi uu yar yahay. Waad maqasheen aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali buu ahaa raximahullah. Isagana waxaan odhan karaa wuxuu aabbihii tacliinta farsamada, iskuul farsamo ninkii ugu horreeyey bilaaba ayuu ahaa macallimadiisa ka hor. Akhlaaqiyanna qof bini aadmi aan u dhigo way yar tahay hadday jiraan. Ilaahay jannat alfirdows ilaclaa ha geeyo, carruurtii iyo qoyskii uu ka baxay iyo dhammaanteenna sabir iyo iimanaa Ilaahay inaga siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqat almowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Nuux Axmed Cismaan oo ahaa nin weyn oo taariikh dalkan ku leh. Wuxuu ahaa nin macallin ah oo macallinnimada dad badan soo barbaariyo maanta Somaliland ah. Wuxuu ahaa siyaasi, golihii wasiirada ay halkan ka joogaan imika Siciid Sulubi iyo Cawil ee dowladdii dambe Daahir Riyaaluu ka ahaa wasiirka madaxtooyada, isagoo dowladdii hore ee Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaalla ka ahaa wasiirka madaxtooyada. Waxa weeyaan nin ay garanayaan dhammaan dadka inta badan waxbartay ee reer Somaliland ee weliba ka soo baxay iskuulkii la ohan jiray training schoolka. Maalin aan la qadeynay nin safiir ka ahaan jiray Soomaaliya Maraykan oo la yidhaha Maxamed Xaaji Nuur, taariikhdiisu aada ugu dheeraaday Nuux oo ay malaa training schoolkii wada tag ahaayeen. Waxa uu sheegay inay dhowr iyo lixdankii uu tegey Oklahoma University oo Maraykan loo diray. Dadkii aqoonta markaas salka u fadhiisiiyey Somaliland iyo dhammaan Soomaalidaba ayuu ahaa.
Waxaan aad u xasuustaa isagana dad badan oo uu ka tegey annaga lodadkayagii dee iyo naga horreeyey, oo aan ka xasuusta Sitiin Nuux oo markaa gobolka Waqooyi Galbeed isaga kubadda u ciyaari jiray. Halkaa train schoolka ayay deganaayeen. Dee ninkaasi nin Ilaahay ha u naxariistee taariikh ku leh dalka iyo dadkaba, oo macallimiintii iyo dadkii uu waxbaray ay u duceeyaan ayuu ahaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii Fardowse geeyo, dhammaan caa'iladiisii, carruurtiisii, oordiisii iyo ubadkiisiiba samir yimaan, iyo dhammaan Somalilandbana Ilaahay samir yimaan ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqati almowt wainama tuwafawna ujuuraha waman zuxzixa can naari wadkhila aljanna faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay Nuux Axmed ha u naxariisto, jannatu firdowsa ha geeyo, wixii dembi lahaana Ilaahay ha ka dhaafo, dadkan yimina Ilaahay ugu dembi dhaafo ee ku soo tukaday. Nin qaali uu ahaa, nin weyn buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed dadkii waxbaray buu ahaa. Ilaahay waxaan leeyahay jannada firdowsa aala ha geeyo, dembigiisina ha dhaafo, dadkii uu ka tegeyna kuwa dhalay iyo kuwii xigaalkaa iyo Soomaaliya o dhan Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryanaa isaga iyo ummadda Nebi Maxamed oo wixii dhintay wixina baa Ilaahay goyskan godka u nuuro. Nuux Axmed cid loo sheegayaa ma jirto, nin la yaqaanaa weeye. Doorku adduunyada ku lahaa waddankan Somaliland iyo cilmiga iyo tacliintana waa nin la garanayaa. Markaa maanta waynu u ducaynaynaa, Cumar hadduu inaga hooseeyo way u ducaynaynaa. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa dembiga waadka dhaafa, kulligan Ilaahay noo dembi dhaafiyo muslimiinta. Qabuuraha aynu joognaa maalin walba qof la keenayo, Ilaahay waxaynu rajeynaya Ilahay dadkiisa uu dembi dhaafo oo naxariisto, innagana inooga daba naxariisto haddii Ilaahay ka dhigo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu joognaa aaskii Nuux Axmed Cismaan oo ninkii garanayaa macallimiintii u horreeyey markii la bilaabay waxbarashada. Nijaarad buu ku bilaabay, macallinka wurweeguu dhigi jiray. Intii dambe isagaa wax isbaray, mar Maraykan loo diray iyo mar Holland loo diray iyo instituutka Burco waa ninkii furay 65-kii. Ilaa wakhtigaa wuxuu u shaqaynayeen ummadda. Qof muumina oo maxbuub oo dadku jeceliyey buu ahaa. Dhinac Cigaalaa ka dhigay wasiirka madaxtooyada, ina Riyaalana wuu ugu yimi, markaasuu dowladda ka qayb galay. Maantana dowladdii dhammayd wallahi inaanay tacsi xitaa soo dirin. Marka Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, qof muumin ahaa, dhammaanteenna samiriya imaan haynaga siiyo.
Allah u naxariisto marxuumka Nuux. Ilaahay waxaan uga ducaynaa maanta, wuxuun buu doonayaa in loo duceeyo oo Ilaahay inuu ka dhigo kuwii ehlu jannada ahaa ee horreeyeed ballan qaatay uu ka dhigo aanu maanta ugu ducaynayna. Taariikhdiisa raggaa waaweyn ee dee soo wada shaqeeyan baa inoo sheegay. Innagu maanta wuxun baanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inkastuu ahaa Sheekh ruux aad u dhib yar oo aan odhanba karo dembiba ma lahayn aan odhan karaba. Haddana waxaanu inala gudboon inaynu inagana ku wacyi qaadanno, isagana loo duceeyo, dembigiisana alla dhaafo. Dhammaanteen halkaasinu marinaa, Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Nuux Axmed Cismaan oo runtii Somaliland ku ahaa nin tiirarkeeda ka mid ah, hadday tahay xagga waxbarashada, oo sidaa odayaasha wasiirada ahaa ee la soo shaqeeyey ee taariikhdiisa hayey ay sheegeen ka mid ahaa nimankii aasaaska waxbarashada Somaliland ahaa, sidoo kalena muddo dheer wasiir ahaa oo siyaasaddana ku jiray. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in jannadii Fardowsa geeyo, dhammaan qoyskii iyo qaranka Somaliland uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo, dhammaanteenna inaynu cafino oo haddii muddadaa uu shaqaynayay ay jiraan dad ay wax kala gaadheen ama ay xun ka tirsanayeen maadaama mas-uul ahaa in la cafiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Waxaa odayga taariikhdiisa, marxuumka taariikhdiisa horaa loo soo sheegay. Wuxuu ahaa marxuum qarankan in badan u soo shaqeeyey, wasiir Nuux.
Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa gurigiisii rasmigaa buu tegey. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu su-aasha u fudaydiyo, qabrigana u nuuro. Qaranka Somaliland iyo dhammaan shucuubta qarankana waan ka tacsiyeynaynaa. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa geerida way dhadhaminaysaa, waan ku xukumanahay. Aniga Nuux Axmed Cusmaan wuxuu ahaa awowgey. Sidaa wasiiradii iga horeeyey sheegeen, nin wuxuu ahaa qaranka in badan soo shaqeeyey, nin la odhan karo wuxuu ahaa aabbihii tacliinta iyo farsamada ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa waaweyn ku macsuumo, dembigiisana uu dhaafo. Iminkaana la weydiinaya saddexda su-aalada la weydiinayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannadan firdowsa ha ka waraabiyo, qabriga Ilaahay u nuuro. Dhammaan waxaan ka tacsiyadeynayaa dadweynaha reer Somaliland tiirka adag ee naga baxay Nuux Axmed. Waxa weeyaan macallin aada u da'weyn, macallimiintii dalka ugu horreysay ka mida. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisi iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka taariikhdiisii waa la sheegay, odayaashii ay soo wada shaqay raggii hore ka warramay. Waan u ducaynaa. Nin wanaagsan, qof wanaagsan baa lagu markhaati furay, qof wanaagsan buu ahaa. Ilahay waxaan ugu weydiinaa isnu insha Allahu jannatii firdowsa Ilahay ku casuumo, Ilaahay sakaraadka dhaafiisa, su-aasha dhib yarayo. Iminkaa la weydiinaya, Ilahay waxaan weydiinaa in insha Allahu Ilahay qowlka saabadkaa ku sugo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo. Rag badan baa halkan ka hadlay, rag badan baa halkan ka hadlay. Macallin buu ahaa, dad fara badan, fara badan, fara badan ayuu wax soo baray maanta oo yacni shakhsiyaad, yani waxa la yidhaha dadka waxaa ugu khayr badan macallinka, macallinkaa ugu khayr badan baa la yidhaha dadka. Markaa Nuux waynu u ducaynaynaa, wax kale maaha, xabaashii baynu joognaa. Adeerkay buu ahaa, aad iyo aad ninaan u jeclay buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Markaa ninkaasi taariikhdiisa kale dee isku daamanaan hayn, wax badan ka sheegi maayo, laakiin waxaan ogahay inuu qof dhowrsan ahaa oo dadka yacni u wanaagsan. Ilaahay fadligiisa waynu u ducaynaynaa, Ilahay naxariisanaha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daaqil mowt.
Maanta waxaanu joognaa aaskii Nuux Axmed Cismaan oo ahaa mas-uuliyiintii waaweyneed ee soo halgantay ee dalka kan, khaasatan xagga tacliinta iyo xagga horumarka dalkaba. Maanta waxaa muhiima inaynu u ducayno. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ifka wuxuu dembi ku lahaa ha ka dhaafo, dhammaan caa'iladiisii iyo eheladiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan maanta joognaa aaskii marxuum Nuux Axmed. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu jannal firdowse ka waraabiyo, inuu qabriga u nuuriyo, inuu cadaabal qabriga ka badbaadiyo. Waanu ku wada garaadsanay, nin weyn oo Somaliland ka baxay buu ahaa, reerka gaar hoga sii baxay, Somaliland oo dhan buu ka baxay, khayr qaba. Anigu waan ku garaadsaday, isagoo taliya ayaan ku garaadsaday. Waxaan u diraynaa ehelkii oo dhan tacsi ayaan u diraynaa dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa dhammaan, wakhtigiisiibuu gooriyaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dhammaan tolkii iyo reerkiisana sabir iyo iimaan saadiq Ilaahay ka siiyo. Ilaahay annagaa nooga daba naxariisto. Waa u ducaynaa, duca unbaa taala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan hanaga wada siiyo. Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo marxuumkaa geeriyooday. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay daaratuljanna, Ilaahay daari jannata ha uga sameeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nuux Axmed Cusmaan waxaan halkan tacsi ugu diraya dhammaan qoyskii uu ka tegey, samiriyeena naga siiyo. Macallin qiimo badan oo ummadda in badan usoo shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu wasiirkii xilligii daawaddiina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo tii Daahir Riyaale, wasiirkii madaxtooyada. Ilaahay ha u naxariisto, qaranka Somaliland oo ka baxayna samiriyeena ugu bedela.